Intaan oo moos aa ujeedaan halkan gacan waxaa waaye $1 le waaye. Baaldigan aa ujeedaan oo dhan waxaa waaye $3 waaye. Intaan oo karoota aa ujeedaan keliya waa $1.50. Halkan basal aa ujeedaan waxaa waaye keliya 10 senti waaye. Sidoo kale baaldigan basal aa ujeedaan keliya $3 waaye.
Nuskiiladan baasada ah waa nus doolar.
Saybokasyaasha oo Xamar laga gado $5, $6 laga laba ibaraan gadnaa annaga.
Qof $20, $30 ku adeeganaya waxaa arkay $5 leh ku adeeganaya.
Meeshaan waxay caan ku tahay wax raqiisa.
Naf bini aadam maane, wax walba waa ka helay.
Ana waa gadaa markii dho nus doolar bisaa igu jirtaa inaad qoryin u soo gado oo dabka saaro oo soo bisleeyo, nus doolar bisay faa'iida ay leedahay.
Waa ammaan saanaa bacdaada ugu dadahee idoo bacdaada ugu degan waardiyaa ku xisaabtamaysaa hal bakeeri hadduu kaa maqnaado.
Dub walba wax u gadi karaa waa gadayaan. Hadda adiga haddii fanaanad lagaa siiban oo lagaa beecin, nasiibaa leedahay.
Ani hadda nin caataan ahay markaa imaanaya tabeelaha markaan soo degay waa kana, waa ii jeedin, isoo fiiriye dadweynaha arkan feer isbaalahaas waxaa laga keenay tabeelaha waay. War waxaan leenahay, war hooy, tabeelaha yaa la mogaan.
Anaa moobel 120 layga qaatay, markaas lay soo gaday. Haa.
Mobel adiga aa leedahay?
Ani aan leeyahay, dhowr taleefanaa layga qaatay, cid qabanaysana malahan, degmadii soo dhowna wax ma qabataniyo, waa kaa.
Wax walba.
Nabadgeliyo, wax walba kolley aniga un raaxaan u bixi, waa kaas.
Saaxiib yaal, soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim, halkaasoo aan rabno inaan ka sameyno muuqaal aad iyo aad iyo aad u xiiso badan, idinkana aad ka heli doontaan. Muuqaalkan wuxuu badanaa focus ku saari doonaa waxaa waaye dadka deegaanka siday u nool yihiin iyo suuqyada ganacsiga iyo dadka siday u kala ganacsadaan. Marka muuqaalka maanta waxay u helin doonaa saaxiibkayga Sidow.
Saaxiibkay, maanta tabeelaha joognaa. Insha Allah barnaamij ayaa idin soo gudbi doonaa. Marka ina la joogo qaabka yacni daily life bulshada sidee yacni u nool yihiin suuqyada, laamiyada, insha Allah la socda insha Allah.
Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaa muuqaalkan iyo waqtiga aad ku bixinaysaan. Fadlan dadka markiin idinku hor channelka aad soo booqataan, waxaa idinka codsanaa inaad channelka subscribe aad saartaan, muuqaalka like garaysaan, saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Nala sii daawada. Soo dhawow saaxiib, halkee joognaa horta?
Tabeelaha joognaa Farintayl.
Hay, tabeelaha muxuu caan ku yahay?
Tuugle aan ku tahay. Aa dhac waay, waxa waa ujeedaa, wax qabtana waa la laayahay micnaha. Anaga ula heynaa sidii naamo.
Waa isdifaaci.
Hadda waxaan kuu sheegay iga daawacda ahayd adi. Waa kaa.
Meesha waxaa la sheegaa inta badan dhalinyarada markay mootooyinka raacayaan iyo gabdhahaba in ay moobeelada laga dafa camal, ma fahanti?
Sax waay, anaa moobel 120 layga qaatay, markaas lay soo gaday. Aa.
Mobel adiga aa leedahay?
Ani aan leeyahay, dhowr taleefanaa layga qaatay, cid qabanaysana malahan, degmadii soo dhowna wax ma qabataniyo, waa kaa ogsiisalaama.
Degmadee
u socdaa? Degmadan ayaa si tan waxay ka tirsan tahay tan Dayniile maahane, Hodan maan taas Garasbaaley haa.
Maamulka degmada Garasbaaley maxaa fariin u diray maadaama halkan ay tuugo ay ku badan yihiin?
Warnee waxaan nagala qabto, haddii kale wallaahi wax badanaan baabiyeyna haddii kale annagana. Haddii qofkii xoolaha hadda uu soo tashto waa iska dhicinaya soo maa? Waaba cadowe. Haddii toolay qaadan lahayn jakboontayaashaaba nagu qadowaaba magaaladii waa kamar laan lahayn kuwan haddii nagala qabay wallahi waa iska qabay.
Maasha Allah, sax waaye. Badanaa dadka barakacya, dadka oo magaalada laga soo guuriyey ay ku soo qaxeen. Adiga maasha Allah, haddeer waa sidii Bakaaratu camal waaye tabeelaha, sidaas waaye.
Ugu dambeyn dadku daawanaya maxaa fariin u diraysaa?
Maasha Allah, dadka waxaan u diraa walaalahay inay macnaha ay isgarab qabtaan oo macnaha ayaga iswanaajiyaan.
Waxaa joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim wuxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay wallaahi waxyaabo badan oo caan ku yahay adiga, sida maaragtay alaabaha rakhiiska iyo alaabaha celiska iyo kala gadashadooda iyo waxyaabo badan oo caan ku yahay suuqan, sidii hore maaha.
Halkan waxaa la sheegaa xilliyadii hore inay ahaan jirtay goob cidla ah oo aan dad badan joogin, balse hadda waxaa la sheegaa inay Bakaaraha ka saameyn badan tahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Aad iyo aad, hadalkaas wax badanaa ka jiro. Bakaaraha way ka saameyn badan tahay, alaabaheeda rakhiis waaye, ma fahante? Qof $20, $30 ku adeeganaya waxaa arkay $5 leh ku adeeganaya, ma fahante? Moobeelada Bakaaraha qiimahoodii Cabdilishideeyaha waxaa ugu yar waa 45 moobeelkii xiliska, halkan $10 leh waa iyo ka yar wiil inaa ku qaadataaba laga yaabaaba. Bakaaraha marka iyada dhanba luuqa galaa lalahay no, meeshaana kasii fiican.
Maxaa keena marka inay qiimaha halkan hoos aad raqiis u ahaado, Bakaarahana qaali ay noqoto? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya halkan horta waxay ku taalaa laamiga shantaraalka Afgooye iyo dhulkan dhan isku xiro. Bakaarahana gooladay ku jirtaa.
Marka dadkii halkan ku batay shacbigii, marka alaabihii iyagaaba raqiis ka dhigtay maho.
Si fiican.
Qof kasta marka ganacsado walba wixiisa asigaa qiimihiisa yareyn kara, asigaa badin kara, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ayaga leh micnaha alaabtoodii raqiis ka dhigtay dadkan.
Ayaga leh waxooda jacbursada. Ugu dambeyn dadku daawanaya maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa fariin u diraa Bakaaraha inay iska dhaafaan gebigeedaba, tabeelaha ay imaadaan oo ay ka adeegtaan. Meeshaan waxeeda jabi degan waaye, raqiis waaye, cabir saxan waaye, ma fahant? Nidaamkooda inay maaragtay halkaan ay u soo wareegtaa umaleynaa. Haa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Waa tabeelahaan joognaa walaal. Haa.
Tabeelaha muxuu caan ku yahay?
Tabeelaha waa magadoomiyeen anjeex Allah, tabeelo oo caan ka yahay. Daanburiyaan gadnaa. Geedkan ujeedadaan wax ka raadinaa. Rasiq doonaan nahay. Ma
Tabeelaha waxaa la sheegaa inuu ka saameyn badan yahay suuqa Bakaaraha.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo yaalo inay raqiis yihiin la sheegaa.
Aad iyo aad, sax waaye. Cunadii Bakaaraha qaaliga ka tabeelaha raqiis ka taa. Wadooyinka waxay yaala xataa lacag noogan fadhi. Kiilada bariisa waxay ka joogtaa tabeelaha 75 senti.
Bakaaraha markii la joogana?
Bakaara markaan joognan waxaana laga siiyaa $1.25, $1.50 meelahaasay gaaraysaa. Kanaan wax ka raadinaa, kaasay wax nagu aslicinayaan.
Ugu dambeyn dadku daawanayo weligood halkaan imaan maxaa fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u diraa inta walaalaheena oo wax walba inay asxaan noo falan ay naga soo gaaraan.
Waxaa la sheegay halkan waxyaabaha yaala inay aad raqiis u yihiin oo ay ka duwan yihiin qiimaha magaalada lagu gado. Arrintaas maxay kula tahay adiga?
Haa, sax waa niyo. Meeshaan wax celis hadaa inta waa lagaa gadanaya haddaa keentid, sida dhar celis haddaa keentid, alaab celis haddaa keentid. Marka meeshaan saasay kaga duwan tahay magaalada. Waxyaabaha inta lagu gada haddaa magaalada geysa waxbaa lagaama gadanayo. Yani inta haddaa dharkaaga oo yani adiga guriga ku yaal kaa yaraadeen haddaa keentid, haddaa waxaa yani qiimo ka yar yani inta waa lagaaga gadanaya. Marka saasay kaga duwan tahay.
Okay, waa sax, laakiin qiimaha inuu saas yiraahdo oo Bakaarahan uu qaali u ahaado asoo og dad badan inay imaadaan, maxay kula tahay oo waxaa keenay?
Meeshaan waxaa u badan dad barakacyaala u badan, dad oo yani gobollada ka imaadeen iyo dad oo hadda yani Xamarka soo barakaceen. Marka dadkii yaa inta wax ka gadanaya, marka dadkii inta wax ka gadanaya saasay kaga duwan tahay. Marka Bakaaraha laakiin wax ushable laga helaa.
Waxyaabaha kale halkan oo cajiibka ah yaala waxaa ka mid ah halkan goob ganacsi furan waxaa waaye oo ama albaabo leh dhan way ku yartahay. Dadka halkan miisasay halkaa iska soo dhigtaan oo iska ganacsadaan. Waxaa waaye wax kiri kara wataa malaha, fahanteen? Taasaa keenaysa marka inay alaabaha halkan yaalo ay raqiis ay noqdaan. Saaxiibayaal, sidaa u jeedaan halkan waa goobihii dhan waxay noqdeen laamiga hareeraha ayaa lagu kala ganacsadaa. Goob furan dadka maba isdhiwaanbo. Ganacsi haddaa leedahay gaarigan oo kale samaysanaysaa, miis halkan ka samaysanee, alaabaa soo saaranee, waxaa waaye howshaa saasaa ku wadanee. Marka waxyaabaha qiimaha hoos u dhiga waxaa waaye ama aysan qaali ka ahayn halkan waxaa kow ka ah in dadkii oo dhan ay laamiga hareeraha ay ka ganacsa ama ku ganacsadaan. Halkan waxyaabaha ka helaysa waxaa ka mid ah dhar celis hataa waa laga gadaa, fahante? Buumaha dhihin, nigis ha dhihin, gabdhihii waxay xirtaan ha dhihin, dirac iyo wax kasta oo celis hataa waa laga gadaa. Adi hadda shaa fanaanad aan wato halkan haddaa geeyo aa dhooniyo ha laga gado, waa laga gadaa. Adi wax la dhaafaa ilaa abuurto ma jirto. Saaxiib yaal, sidaa u jeedaan halkan waxaa lagu gadaa wax kasta oo xaafadaha looga baahan yahay, sida halkan burjiko waa ujeedaan oo dabka lagu shito oo lagu sameeya hataa gudaha dalka. Ya.
Meeshaan badeecaa lagu gadaa koodhey. Naf bini aadam maane, wax walba waa ka helay. War anaa dhexdaas waxaa arkay rajistiin lasoo isticmaalo la gadaaya, gorgoro lasoo isticmaalo la gadaaya. Dadkan reeweedow waxaa waaye waddo walbo waa gadaayaan, waddo walbo wax u gadi karaa waa gadaayaan. Hadda adiga haddii fanaanad lagaa siibin oo lagaa beecin, nasiibaa leedahay. Tabeelaha weedow waa laa meeshaan warka ya halkaana saaxiib xoolahaaga adoo haysto, moobeelkaaga adoo haysto, xil lagaa qaada wey saas hayaan dhexdaas jabsiib haa waa lagugu dhacaa daf maraq yaa ku taabto waay. Kii taleefkaa qaadana wadashanada oo sii marooyaa mana arkaysid. Xeeladaasay meeshaan caan ku taha tabeelaha weedow waa laa.
Halkan waxaa la sheegaa waxyaabaha halkan lagu Tusaale inay ka raqiisan yihiin waxyaabaha lagu gado Bakaaraha.
May, waa sina ugu raqiisan yihiin oo yacni waxa waaye daahyadii iyo shumacyadii iyo joodariyaashii iyo waa ka raqiisan qiimaha Bakaaro. Meeshaan kastamku waxay ku jecel yihiin qiimaha jaban. Meel qiimo jaban qof walbaa jecel, waa ogtahay. Aad iyo aad naftaa jecel.
Ugu dambeyn, dadku daawanayo weligood halkaan imaan, maxaa fariin u diraysaa?
Reer Tabeelaha weedo, tabeelaha meesha wax walbaa yaalee, ka warhaaye, ka warhaaye.
Aad iyo aad. Alaabta oo kale ma taqaanaa?
Alaabtan horta alaab qadiimi waaye, alaabihii hore waa. Marka waxaa laga sameeyaa jingadaha laga sameeyaa. Marka alaabahan waxa waaye sanado waa ku yaali karaan. Marka awoor ma cunaayo, raashinkaa lagu keediyaa. Marka wayna ka qiimo jaban yihiin marka alaabaha khaaliga ah. Marka
Alaabahan inta badan waxaa isticmaalaan lahaa maamooyinka, ayeeyooyinka ay isticmaalaan.
Dadkii hore isticmaal alaabahan. Marka alaabihii hore waa marka qadiim waa marka.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, waxaa soo galnay ama waxaa hadda galaynaa gudaha u galaynaa suuqan oo ah suuqa lagu kala iibiyo alaabaha kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu iibiyaa khudaarta laga cuno halkan. Marka ayagana gudaha u galaynaa, waxay hayaan waxaa waaye waa isla fiirinaynaa iyo qiimaha ay ka joogaan.
Waxaan joognaa suuqa Tabeelaha. Waxaad u jeedid agtaadii ay yaalaan waa waxa ganacsiga aan ku hayno. Waxaan caan ku nahay doorada oo halkan la igu imaada ilaa iyo suuqa xoolaha ka Madiino ilaa iyo meelahaasoo ceelasha. Waxaa liga oo aad u jecel yihiin doorada jarjaran iyo midda oo lugaha maqaaxidaha inta badan ayagana ay jecel yihiin lugaha. Lugahaasay maqaaxidaha kuwa halka doolar lugaha lagu gado waayo. Inagu waxaan u gadnaa kiilaad. Saad u jeedid kiilaad baan u gadnaa.
Doorada ma tan dalka miya mise dibadda laga keenaa?
Dibadda laga keenaa, dibadda. Tanna waa midii dalka aad u jeedid. Waa intaa lagu jarjaraa, dalkaa lagu jarjaraa. Marka tani waa dalka oo waddankeyni, tanina waa dibadda.
Dadka jecel yihiin marka?
Inta badan dibadday jecel yihiin dadka. Dalka waxaan balayaa uba dalka nacab miyay u qabaan? Rakiis waayo haddana dalka wixiis rakiis way moogtahay, ilaan dalkii waaye isla gudihiisa laga sameeyey. Midaan $3 markay kiila tahay, midaanna labo iyo bar. See waayo nood see loo yidhi midaan macnii $3, tan maxaa labo iyo bar loo yidhi? Micnaha ku jiraa. Marka wixii qaali ah, wixii qaali looga dhigay qiimo un buu leeyahay, saasay aaminsan yihiin. Marka Soomaalida sidaasay marka inta badan aaminsanahay. Boorkaan waa ujeedaa, waa ayagii ku sharxan ukuntii caan ku ahay iyo dooradii oo ku sawiran. Waxay dooradii iyadoo tan la jarjaray ay tahay, waa tina iyadoo oo sawir ah oo weliba biyo ay cabaysa oo dhulkuna risiqeedii Allah ugu qore ay ka raaraadsanaysa. Marka magaceygana Xasan Cali Cabdisalaan baa la yidhahdaa. Kusoo dhawo, Xasan.
Waxaa la sheegaa inta alaabaha lagu gado inay raqiis tahay markii loo fiiro Bakaaraha waxa lagu gado. Maxaa ka dhiga is leedahay Bakaaraha qaali ka dhiga, halkaa raqiis ka dhiga?
Waayo sababtoo ah inta waxaa lagu gadaa sida khudaarta waxay u dhowdahay Afgooye. Afgooye hadda waxay tabeelaha u soo dhowdahay Bakaaraha ilaa Ex Control ay ka tagto waa. Markaas kadib haddana markaas oo Bakaaraha ay koo ay tiraahdo jagaboontayaasha ay ku tiro badan yihiin, balse jagaboonta Afgooye ninkan waa uu la yaqaanaa oo khudaarlo waayba wuu soo daadanaa, wuu imaanaa inta xitaa ka soo doontaan qaarkood khudaarta intay ka soo doontaan, sababtoo ah waxaan moodi doonaa sanadada xiga Bakaaraba inay burburi doonto, halkan Bakaaro ay noqoto, Bakaarto ay noqoto, Bakaarwantii daaqadda ay ka baxdo baanba ka baqi aan ka baqi mar walbana aan hadal haynaa. Waxaan lagu gadaa shoobinka oo rakhiiska iska ah, elektroonigiyada oo qaarkood xitaa way imaanayaan, way xiran yihiin. Hadda subax waaye, ilaan 3 sac waqti adi waqti hadda dadka kala maqan yihiin aa kusoo aaday. Alaabahanba kuu tilmaami lahaa dhinacaasoo dhinacana badarkii waaye aad u jeedid, dhinacana waxaa waaye dhar baaba lagu iibiyaaba, baqaarana way ku yaalaan, waa kuwaas aa u jeedid. Amiira aa ku qoran, taliso waaye meeshaan Amiira. Waaw, micni inay talin doonto halkan
Aysa huwaal ay micni ay ka dhigtay.
Si fiican. Ugu dambeyn, dadku daawan doono maxaa fariin u diraysaa?
Dadkii daawan doona waxaan fariin u dirayaa walaalaha tabeelaha suuqa ku gada doorada iyo ukunta caan ay ku yihiin in la soo booqdo halkaan la dhiirigeliyo ganacsigeeni spiritigiisii dadkaa ku xiran tahay. Waxaan shirkad marka shirkad ay keento adi shirkaddii ay noo keento bixinta waan dadaalnaa, laakiin iibinta yaa waay? Dadkaa laga rabaa. Shacabkana ay dheefta dalkoodii iyo dheefta dibaddaba inay isla wada cunaan iyo macal ukunta oo iyadana fitamiin gaar ah ay leedahay.
Hadhow may faa'iidinat waraysaa. Tabeelasha Ibraahim.
Tabeelasha Ibraahim muxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay ganacsi. Wax badan, wax ragiis, haraashee, waxaas dhanaa ah ay dadweynaha ku jecel yihiin oo faa'iidadaas ay leedahay.
Halkan waxaa la sheegaa alaabaha lagu gado oo kale inay raqiis yihiin marka loo fiiriyo kuwa Bakaaraha lagu gado. Bakaaraha kuwa lagu gado iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin?
Kuwaana ragiis yihiin, kuwaana ragiis eh. Sida hadda joodariyaasha ama qofka dadka tabarta daran, nin walba wixii raqiiskaas aa raadiyo. Tabeelaha waxaa la leeyahay alaabta raqiis waaye, maacuunta, joodariyaasha, wax raqiis aa meesha laga helaa. Laakiin inkastoo Bakaara dacar wadii tagtid oo waxaas aad awoodin. Aniga hadda ukuntaan haraasheeda hadda soo doona dukaanka waxay ka joogtaa $4.50. Antan waxay ka joogtaa 3.5. Aan markii hadda saa u qaado gurigaa geeya, haddana waa bisleeya, haddana waxaa gadaa saddex xabo nus doolar. Iyada iyo doorsho isgooskaasaan ku gadaa. Marka halkaas doolar aa faa'iidaas aan hadda inta u imaada moogi dukaamada agtaan dariskaan way dhooban tahay, 4.5 la gadaa.
Dukaanka markaa kasoo qaad ukuntaan 30 xabo waa umaleynaa. 30-ka xabo meeqa? $4.50 dhahday?
4.5. Ana waa gadaa markii dho nus doolar bisaa igu jirtaa. Inaad qoryan u soo gado oo dabka saaro oo soo bisleeyo, nus doolar bisay faa'iida ay leedahay. Anta markii imaadan 1.5 faa'iida ku jirtaa. Inkastoo hadda jajab iyo wax oo bolol haddaad soo baxay, laakiin aan waxaa la ujeedaa hal iyo barkaas xabadda aan tuuraya hataa ma ujeedo.
Ma ujeedaa, hal iyo barkaas waa ujeedaa.
Haa, marmara wax nadiifa ku aaday, marmar bolol ilaa marba si waay.
Si fiican. Ugu dambeyn, dadku daawan doono u sheeg ganacsigaada meeshuu ku yaalo iyo waxa aad gadid.
Aana isgooskaas tabeelaha.
Afkaada u dhawey kan.
Isgooskaa ku gadaa aargada agteeda. Ee doorshida iyo ukun waay. Doorshidana xabad nus doolar gadaa, ukuntaana waxaa gadaa saddex xab nus doolar. Meeshaa ku shaqaystaa.
Dadku daawan doono maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa fariin u diraynaa intii haddii ii ka rabaan oo maxdayaan inaa meesha igu soo raadiyaan.
Ee imaadaan wax ka gataan.
Haa.
Aad iyo aad. Ganacsiga magaciis?
Doorshii ukuna ku dhahay.
Maya, adiga magac ganacsiga magac ma lahan oo?
Magac ma lahan.
Magac ma lahan.
Maya.
Ay, waa mahadsantahay maama.
Sheekh Iimaan, lambarka furax 8 97 27 77. Dadweynaha waxaan leeyahay oo walaalahay ah, tabeelaha ukun ragiis, doorshi ragiis, meesha igu soo doona.
Mootada delivery ahaan ma u dhiibtaa mise qofka inuu imaado leh waaye?
Ma qofka lugihiisa kusoo doonaa mooto wiligay hadda wax ma u dhiibin. Laakiin dad badanaa hadda igu xirin oo shaqada markii joogaan ba isoo wacayaan, maama hanaga dhameynin, shay nadiifaa gadaa. Ee $1 ii reeb, laba ii reeb, saddex ii reeb, dadaa hadda igu xiran yihiin. Kuwii kale walaalahay ana.
Afkaa u dhawey.
Haa, kuwa kale walaalahay oo dhimana. Haa, inaa ila soo hariiraan aan rabaa.
Oo wax kaa gataan.
Haa.
Oo ganacsiga kugu dhiirigeliya.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay maama.
Insha Allah.
Haa, waxaan joognaa suuqa tabeelaha ugu weynaan joognaa. Maasha Allah.
Tabeelaha waxaa la sheegaa waxyaabaha lagu gado inay ka raqiisan yihiin waxyaabaha lagu gado Bakaaraha.
Waa sax waa.
Haye, maxaa keena marka?
Yo, sababta keenta waxa waaye magaaladii dadkeeda waxay usoo jabeen dhankan gedigaana usoo bateen. Marka dadkana quudraadis waaye, meesha dadku u batay ganacsiga aadaa mar walba. Marka maadaama dadka intay usoo bateen, marka quudkiina ayagoo raacay, marka waa laga soo daba tegay. Marka saa darteedaa sababtay in tabeelaha suuqa laga sameeyo. Maasha Allah, haddana dhib kuma qabno.
Waxyaabaha halkan aa ku gediin maxaa ka mid ah?
Waa ka basashaan, basasha cadaan gadnaa, baradhada waa gadnaa ay nooc leh.
Waxaa kalaan gadnaa basal gaduud oo yar iyo weyn leh. Maasha Allah, dadkana waa soo dhoweynaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, dadku daawan doona maxaa fariin u diraysaa?
Yo, dadka maasha Allah i daawan doona waxaan dhihi doonaa tabeelaha suuqiisa shay walba raqiis waaye, imaada ka faa'iidaysta.
Aniga waxaa la yidhahaa Mahad Cumar Axmed. Waxaan ahay sakuuradka oo suuqan oo tabeelaha madaxa waardiyaha ee special sakuuradkaan ahay. Waxaan kuu sheegaa, suuqan mar dhowaan furnay, Ilaahay fadligiis. Waxa waaye ganacsatada waa kuwana. Ninkan waxa waaye qaybta digaaga uu noo qaabilsan yahay. Malaay wax aana oolin suuqan ma jirto. Meeshaan waxay caan ku tahay wax raqiisa. Ay, ka soo qabo hadda nuskiiladan baastada ah waa nus doolar. Bariiskan isaga dhanba waa dhibic 4 waaye. Nakeen alxamdulilaahi. Magaciisow naga wad kaamera makaa rabnay. Basashaan meeqo? Basashaa meeqo? 75 senti, nus doolar waaye. Haa, kiiladii haa nus doolar, nus doolar waaye basashaas. Mooska waa kuu geeyahaa, maacuunta waa kuu geeyahaa, tuti waa kana. Qaybta carfinta ninkaana noo joogo, qaybta carafta ninkaana noo joogo, qaybta doorada ninkaana noo joogo. Weli malayga nooma soo gelin. Soo bax marka, suuqa dhan baan ku dhex mariyo. Alxamdulilah, waxaan dhan baa dedan waa raashin, qaybtan waa dhar, waxaas aa ujeedo dhan waa qudaar. Ilaahay baa nimceeye. Meeshaan $1 haddaa haysato maanta ilmahaagu ma qadaayaan. Wax badanaa ku qaadanaysaa, ilmahaagu ma qadaayaan haddaad haysato wax yar oo $1 beriga hadduu ku soo galo intana mari. Laakiin annaka waxaa nagu dhiba loodan, loodaanaa dhaweysa, muungabna ma soo gaarin weli. Haa, loodaana aad noo dhiba weyso. Marka alxamdulilah waaye, dalagii oo ka soo go'a dalka qaybtaasaan ka dhignay, qaybtaan waa ku jiryaa. Alxamdulilah, waa kanaha dalagii, waa kana gabadhan waxaysa waa galleydii. Meeqa waa madaalkeeda abaay? Waa kana, waa madaalkii dhan galleyda, waa nus doolar oo nadiif oo hadday soo go'day. Haahey, waa kaasaha gabdhahaana meesha noo joogo. Maasha Allah, waa kuwa anaa gabdhahan dhan waa qudaar waaye. Waxaan dhan waa wada qudaar. Hoolkan hadda dhiso weynaa, waa hoolkii saddexaad, hadda xarigga ka jari rabnaa insha Allah mar dhow. Waa noo, waxaan dhan waa noo waa qudaar. Makiinadihii oo badarka shiida, makiinadii badarka shiidaayey, wax kasto waa noo diyaar. Suuqan calaa xaal waa kumbut, wax ka maqan ma jirto. Suuqyaha Muqdisho dhar ha dhihin, maacuun ha dhihin, wax kasta ha dhihin, waxaan oolin ma jirto. Qudaarta waraa geedkan meeqa waaye? Yaa waa kan $2 waaye. Ha, yaanyadan dhan si bilay ku 20 biri ku filanta ilmahaaga. Qaybtaas waa kaasa qudaar ma kala gaarno. Suuqa aada u weyn, aada u weyn yahay. Marka maadaama aadna soo booqateen madax sare, nimankii aadka loo yiqiinay oo social mediaha laga wada yiqiino caanka ah, maanta booqashadaana soo booqateen waa idinkaga mahad celaynaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale halkan maxaa ka dhigay in qiimaha raqiis uu noqdo?
Macnaa waxaa ka dhow shabeelladii, waxaa Afgooye, shabeelladii waa kana. Marka waa kana bocorkii, wax walbaa noo yaallo.
Si fiican.
Waa iska raqiis.
Daawan doono maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa suuqan in laga soo qayb galo. Kiradiisu waa iska jilicsan taha, ammaankiisu 100% waaye.
Si fiican, anigaaba lugeynuna hadda.
Haa, telefoonada dunida ugu casrisadaan sidii nacawo 12 meeshaan taagana.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuu sheegaa, suuqan waa suuq caalamiya.
Dadka magaalada Bakaare aadaan waxaan rajeynaa.
Waa jemlo, haa, baradho jemlaha taal, yaanyo jemlaha taal, jemlaa taal, maacun jemlaha ka furan. Waa waaye VAB waaye qaybta maacunta jemlada iyo ama marnaa waa maraynaa. Meesha malayga waa naga maqan yahay. Haa, wax yar kabacdi noo imaaha. Haa, 5 saac markii la gaaro oo imaanaa. Marka suuqan waxa waaye suuq caalamiya, waa suuq kala dambeyn leh. Waxaa iska leh shirkadda Albruuj.
Haa, iska leh.
Aa iska leh.
Ganacsigan dhan ayadaa iska leh.
Ganacsiga dhan ayadaa iska leh. Meeshaan dhan waxaan kusoo safarnaa damiisas cabitaan. Dhegayso, waa maqlaysaa, kiiladoo dhan dooraa waa $2, halka xabo isaysta waa $3.
Magaalada markii la joogan $1, lugtii $1.
Haa, kiilada dhan waa $2.
Meeshaan nimcaa taale.
Meeshaan nimcaa taal. Fiiri shaambadan islaanta dharka kugu dhaqayso, iyada dhan waa $2. Shanlahan dhan aa u jeedid waa $2.
Ahi, marka waa tanaha qaybtan waa maacuun. Madaxdu ka mid yahay ninkan Caliyaa la yidhaahdaa, madaxda meesha ka mid yihiin. Gabadhan ayaan Cismaana la yidhaahdaa, waa walaashay, adeerkeeyaa dhalay iyo eedadeeyaa iska dhalay, ilmahan idaa dhashay. Maacuuntaana meesha ku gadaa, waa tanaa maacuuntan. Waxaan waa iska raqiis, waa ammaan. Saanaa bacdaada ugu dadahee, idoo bacdaada ugu degan waardiyaa ku xisaabtamaysaa. Hal bakeeri hadduu kaa maqnaado, fiiri kursigan, kursigan sidiisaa looga tegaa mujida, subaxna sidiisaa loogu imahaa. Maya, waardiya halkan taagan. Dhegeyso, habeenkii ah qofkii oo waxaa ka maqnaado kan tarmuuskan oo ka maqnaado, anaa laga rabaa. Anaga madaxa waardiyahaan ahay, ugu sarreeya sakuuradkaan ahay. Marka waxaa waaye cid bini aadan oo tuuga mahana soo geli karto. Degmada Garas baa leeyahay nala shaqayso, qolo walbaa nala shaqayso, ammaanku waa sugan yahay nakeen. Marka alxamdulilaahi waaye, waa kanaha xagga waa dukaamanka waaweyn, waa kuwaas halkaasay safan yihiin, ma ka gaarno. Ahey, qaybta isku dibiridinta waa kanaa ninkan Axmed Cumar Axmedaa la yidhaahdaa. Waxaa waaye wuxuu isku dibiridaa qaybta oo dhulka bixinta, nadaafadda, kala dejinta labada naago qofoo dagaalayso, amniga noocaasoo maalintii qaabilsan yahay. Wasalaamu ullahi calayka. Waa kuwaana ganacsatadii, waxaan dhan waa wada ganacsato meeshaan taagan. Waxaan waa dukaaman. Cali haye, istaag meeshaan. Cabdiraxmaan haye, ka warran amniga meeshaan, ka hadal.
Amniga meesha aad u fiican yahay.
Haye.
Jawi waa degan yahay, jawi waa safe, wax naga qaldan ma laha, alxamdulilah. Nicmadaas Ilaahay na siiya, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah, waa kanaha dukaamaka. Suuqa ma dhowa, waa kaasa qaybta mooska waa kuwada, ma dhowa, soo bax. Dukaaman waxa dhan haddaa la furaa, waa dukaaman. Marka waxaan kuu sheegaa ummadday daawanayso, waxaan u sheegaa oo muslimiinta walaalahee reer Muqdisho iyo reer agaarka Garas Baale iyo degan, suuqaan ha laga soo qayb galo. Waa kana qaybtii dalagii dalkeena noo bilaabana. Meeshaan waa dalagii, nuuc walbaa ka helaysaa, digir, galley, salbuko, xataa lows, wax kasto aa yaallaan. Waa kanaha suuqa, meeshaan dhan waa maqaayado, ammaankeedu waa seefaye. Ammaanka meeshaan waa seef. Waa kaala waraab, waa kanaa dukaan waaye VIP ya, ciddaanaa iskale, wiilashaanaa iskale. Wara kale ammaanka ka hadalno, kaale fiiri, ka war ammaankeeda, ka waran dukaankaaga iyo meeshaa ku ganacsatay, ammaankeeda ka waran.
Ammaankeedu waa sugayaa, nadiif waaye.
Haye.
Oo lagu soo dhowaado inta aad iyo aad.
Halkan maxaa ku gadaan?
Wax walba, qudaar, badar, raashin, wax walbaa lagu gadaa.
Ammaankeeda?
Ammaankoodu saafi waaye, nadiif aad iyo aad.
Nadiif waaye maho?
Aad iyo aad.
Haye, tiyaa kuu taal.
Sax.
Ammaanka ka waran.
Maasha Allah.
Haye.
Ammaankayga waa sugan yahay, alxamdulilah.
Suuqaan? Ammaankiina waa nadiif.
Maasha Allah.
Wixiina waa nadiif.
Maasha Allah.
Shaqadiina waa nadiif.
Waa nadiif.
Alxamdulilah, hooyadaas hooyadaasu meeshaanay leedahay.
Arsaaqadan
Maama, halkan maxaa ku iibisaa?
Security meesha.
Halkan maxaa ku iibisaa?
Badarkaan aa u jeedid, dalaga dalka wakaa.
Halkan waxaan sheegaa khudaarta lagu gado suuqa Bakaaraha inay halkan raqiis ka tahay.
Haa, inay raqiis ka noqotaa, macnaha Afgoya u dhownahay annaga, beeriyaa u dhownahay.
Si fiican.
Wakaa.
Dadku daawanaya maxaa fariin u diraysaa?
Aniga?
Inay suuqaan ka soo qayb galaan.
Haa, inay shaqaystaan.
Oo gacmo fur aan ku soo dhaweyno.
Idaacaddan ay ku soo dhawaadaan.
Aan maraynaa waxaa waaye, waa kanaa seef waaye, ammaanku seef waaye. War haye, ganacsataa tihiin, boos wax walbaa gadatiin, ammaanka ka waran.
Ammaanku safe waaye, wax problem male, mashaakil ma lahan.
Haye, suuqan xaaladiisa, jawigiisa, ammaankiisa, nadaafadiisa, wax walba.
Suuqa xaaladiisu waa degan tahay, alxamdulilah. Businesskiisa, amnigiisa, nadaafadiisa aad iyo aad ay u wacan tahay, waa ku qanacsan.
Ninkan waxaa waaye ujeedi waa batrooniga meeshaan iskale, maqaasinka Moscow leeyahay. Waxa waaye waa nin nabadoon ahoo saaxiibkeyga ganacsatada meeshuu ka mid yahay. Hadda waa ujeediin wixii kana waa maqaasiin abtiga ayaa leh, waa uu maqan yahay. Marka alxamdulilah, eedaday waa tanaa, dadka ugu waaweyn suuqa waa kuwana. Eedahaye.
Maxaan sheegahay?
Ammaanka ka waran.
Suuqayn maasha Allah.
Ammaanka?
Maasha Allah.
Waa nadiif.
Suuq walaalaha ciiltire al dhahaa.
Koox ku qarqashaada ma jiraan?
Maya.
Nadiifaa taa.
Haa.
Suuqa muxuu caan ku yahay?
Raqiis.
Suuqan raqiis.
Wax walba raqiis.
Nabadgeliyo. Wax walba kolley aniga un raaxaan u bixi. Waa kaas.
Ayo Shariif kaale. Waa lagu duubayaa. Aye, suuqa ammaankiisa, nadaafadiisa, ganacsatada waaweyn meesha ka mid tahay, xaaladda say kula tahay qiimay?
No, aad amnigu waa fiican yahay. Waxaa waa meeshaan si amni fiican ku haysanaa, nima waardiyaal fiicana joogo. Waxaa waa wax dhibaatana ma dareeno, alxamdulilah.
Ka waran moos, see u kala gadaan?
Mooska midba siyaa loo gadaa. Hadda waxaa waaye kan waxaa waaye 1800 la tiriyaa mooskan.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Ani yar yar maba gado, suuq ninka ugu moos waaweyn gado aan leewaa.
Salaamullaahi calayka. Marka waa daalna, suuqa weydinka ku batay, intaas ka badan kama gaarno.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan intaan oo moos aa ujeedaan halkan gacan waxaa waaye $1 le waaye. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa waxaa waaye suuqa Tabeelaha, ma fahanteen? Gaar ahaan dukaanka Shariifka laga helaa. Shariifku wuxuu idin hayaa wax kasta oo raqiis ah oo khudaarta dalka ku saabsan. Ka waran suuq saan u weyn oo wixiisa dhan ay raqiis yihiin, hor mu aragtay suuq noocan oo kale?
Walaa suuq noocan oo kale, yani suuq horta sidee sheegeen wuxuu u dhow yahay Afgoy u dhow yahay. Marka wax raqiis ka dhigaa intaas waa marka checkpoint badan baabuurka ma soo maraayo oo canshuur badan ma laga qaadayo. Marka saasuu kaga duwan yahay. Haddana sidoo kale meeshaan haddaa wax celis haddaa keentid, aad dharkaaga shaatigaa oo shalay wadatid, haddaa maanta yani iska dhaaftid oo suuqan keentid, yani waa kuu gadmaa, waa kuu soconaa. Yani maadaama waxaa u badan dad barakacyaal ah, sidoo kale kaamaa ka dhow, marka dadaa gada karin dharka khaaliga meelahan yacni degan. Marka saas darteed uu noqdo marka suuqa yacni ugu raqiisan. Suuqaan camal wax khaali camal kama soconayo say ila tahay. Marka waa suuq iska wanaagsan waa, marka suuq wanaagsan waa.
Saaxiib yaal, hadda waxaa idin soo waxay ahayd mooska inuu raqiis yahay. Sidoo kale halkan waxyaabaha raqiiska waxaa ka mid ah baaldigan aa ujeedaan, waxaa waaye keliya $3 waaye. Magaalada markii la joogan waxaa waaye madaal madaal aa la isku cabiraa, saa ogtihiinbo. Madaalkii waxaa waaye $1 ama nus doolar ku jooga, laakiin halkan baaldigan aa ujeedaan oo dhan waxaa waaye $3 waaye. Marka wax kasta oo raqiis ah halkan aa u imaanaysaan. Halkan basal aa ujeedaan waxaa waaye keliya 10 senti waaye. Sidoo kale baaldigan basal aa ujeedaan keliya $3 waaye. Wax kasta halkan yaalo oo sidaan u badan keliya waa $3. Saaxiib yaal, intaanoo karoota aa ujeedaan keliya waa $1.50. Adeerkaay, soo dhawow, halkee joognaa?
Xaaladda ka waran?
Waa fiican, halkee joognaa?
Waxaan joognaa Tabeelaha meel la yidhahdaan joognaa.
Tabeelaha muxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay ganacsiga oo macnaha qoryaha iyo waxyaabaha oo dhammaan oo aqabadii kala noocyadooda kala duwan ayuu caan ku yahay.
Si fiican.
Bulshadana aad ay ugu nooshahay.
Sidoo kale halkan waxaa la sheegaa inay yihiin waxyaabaha yaalo waxyaaba raqiis ah oo
Waxyaabaha laga helo sidiisba macnaha 100% raqiis waay.
Si fiican.
Wax raqiisan gadnaa. Sarwaalyada hadda anaa gada seybokasyaasha oo Xamar laga gado $5, $6 laga laba ibaraan gadnaa annaga.
Si fiican.
Waxaan samaynaa waxyaabo oo aad iyo aad macnaha u raqiis ah. Tabeelaha ninkii imaada aad iyo aad u macnaha u riyaaqa. Maalin walba dadka wayna soo booqdaan. Waxay nagu soo booqdaan Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo macnaha Banaadir oo dhan.
Intay imaadaan.
Intay imaadaan. Galbihii way noo yimaadaan, dadka way naga adeegtaan, annagana waa ka soo adeeganaa Xamar sidaas oo kale. Marka Tabeelaha waxa waaye aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Halkan mustaqbalka waxay noqon doontaa Bakaaro 2.
Bakaaro 2, Bakaaro 2 weli waa kasii fiicnaana doontaa.
Ugu dambeyn dadku daawanaya maxaa
Dadka waxaan ugu baaqayaa Tabeelaha inay soo booqdaan marmar. Macnaha haddii ay jaanis helaan, jaanis ay heli karaan, mar uun soo booqdaan. Hadday wax soo gadanaynin hadda soo booqo, soo fiirfiirlay Tabeelaha, macnaha say quruxdeeda ay tahay, bilicdeeda, bulshada mujtamac say ugu nool yihiin, adaa yaabay.
Dadka sidoo kale halkan fikir khaldan ay ka aaminsan yihiin in la iska jaabsiiyo.
Wallaahi bilaahi meesha lagu noolaan karo. Fiiri hadda habeenadii ilmo korisaa la yidhahdaa, sida hilbaha oo kale, macnaha waa raqiis. Waa hilbaha dhammaan, waa hilbaha ariga.
Waa la soo dhigaa.
Waa la soo dhigaa.
Laamiga.
Laamigaa la soo dhigaa, laamigay ku yaaliin. Lo'da, ariga iyo geela, wax walba waa helaysaa oo raqiis ah.
Si fiican.
Ilmaha waa wada noolaadeen. Ninkii Tabeelaha imaaday waa kana. Ani hadda nin caataan ahay markaa imaanaya.
Marka Tabeelaha soo degto.
Tabeelaha markaan soo degay waa kana, waa ii jeedin, isoo fiiriye dadka weynaha arkaan. Feer isbaalahaas waxaa laga keenay Tabeelaha waay. War waxaan leenahay, war hoy, Tabeelaha yaa la mogaan.
Waa mahadsantahay. Guuleyso. Arka saaxiib yaal, halkaas kusoo gabagabeynayna muuqaalkeeni maanta oo aan kusoo dhex wareegayna suuqa Tabeelaha ee degmada Garasbaaley. Halkan waxay caan ku tahay wax kasto Oo magaalada laga helo. Sidoo kale waxay caan ku tahay wax kasta oo raqiis ah oo laga keeno gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Banaadir iyo meel kasta adiga aaritid waa mafahdeen. Waad ku mahadsantiin daawashada daawanaysaa muuqaalkan waqtiga ku bixinaysaan. Fadlan channelka waa channelkiina, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, asxaabtiina sii wadaaga. Sidoo ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, saacada aan dhex joogno marka suuq tabeelaha, barnaamijkeena insha Allah meeshaanu kooban yahay. Insha Allah asxaabta sii share gareeya muuqaalkan Soomaaliyeed u gaaro. Waa mahadsantiin.